Sixiroolayaal buu u tagay, afkuu ka xiray, xoolaheeda dhanna wuu gurubsan jiray. Haddana sheekada waxay ka kacday markii Ilaahay kasoo furfuray oo Maraykanka ay usoo noqotay ayaa waxaa dhacday, waatay nimanka kan maaragtay dabacayuun iyo waatay la heesaysay. Halkaasay marka sheekadu ka kacday. Waa tuu u yeeray, uu yidhi soo noqo. Waatay Soomaaliya tagtay, haddana wakaa waa dilay. Marka Soomaaliya, gabadhaa hala badbaadiyo. Inta caqliga u saaxiibka oo iimaanka iyo diinta garanaysa, gabadhaa hala badbaadiyo, meesha ha laga soo saaro, ninkaa ha laga furo, ehelkeediiyo qaraabada gabadhaa waa inay u kacaan. Gabadhaa waa in loo gurmado, waa in Qur'aan la saaro, waa in qofkaa jokoraha ee foosha xun laga furo.
Wiil waxba haysan isagoo eh ee kabtay ee kartay ee yani cirkaas geysay, maanta gacan u qaaday boqoradii codka, ya boqoradii Hawiye, gabadha codadkii Hawiye ka dhalatay. Wax la qaadan kara ma jirto inaadeer, cunsurinimana ma jirto, qabiil qabri kula ilama galaayo, laakiin isagii u qalman arag ahaan iyo dhaqaale ahaanba hadduu gacan ku darsaday tootala miita in madaxa laga jaro istaahilaa.
Hadda muu dilin, waxay ahayd 4 habeen ka hor. Xalay xataa Axmed Saki baan wada hadlayna, isku waa dhab. Xidigaha fanaaniinta dhexdoodu ku dilay, wuu ka hinaasay, dhal uu la dhacay jiinso. Okay, hadda laakiin way fiican tahay walaalo. Hadda lama dilin, xalay iyo habeen hore midna may ahayn.
Dhalada oo ku dhufta marka wax daqara wax dhiiga maa ka imaaday?
Yes, wejiguu kala dhacay ninkan, wuu ka hinaasay Farxiya. Xoogaa baa gaaray.
Waa gabar la dilay, waa gabaraan noolayn.
Wuu dilay isagiina, anyway, isagiina wuu xidhan yahay iminka.
Dhala iyo faceka, dhala iyo wejiga.
Abbay dhageyso, meel bay wada fadhiyeen, xidigaha geeskay wada fadhiyeen. Waxoogaa dhirbaaxiya waxbuu ku dhuftay, markii dambena wuu kaxeeyey, guriguu geeyey, guriguu ku dhex dilay ninkani. Xalay iyo habeen hore midna may ahayne, waxay ahayd 4 cisho 5 cisho ka hor bay ahayd. Fanaaniinta waxa la joogay xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay, Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya waa run buu yidhi walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Way dhici kartaa inuu wiilkan gabadha nolol ka dhex arkay, uu isdhahaayo macaantadaada bedel say waddanka kaaga kaxayso. Wallahi taasna way dhici kartaa.
Hahe, haddaba wuxuu ku dilayaa la yiri Nairobi ay yimaadeen, layna u xaraysnaa, laynkiyaa lasoo diiday, negative lasoo siiyey. Kabacdi iyadana waxay tiri UK aan ku noqonayaa, meeshaada joog ama Hargeysadaadii boorka badnayd ku noqo.
Haa, marka walaal ninkan Safiyo magaceedii Farxiyo horteedna toddoba marriage uu soo maray yaraanta intee u taalaa? Toddoba marriage, toddoba marriage maa yar.
Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Isaga toddoba marriage uu ka sheekeeyey, maxaa dhacay?
Arkay fadhiga waa kici waaye ilaa laba kaniini doonto. Waxaa amay been tahay. Lambarkeedii iga baxay, waa raadiyey, waa raadiyey, lambarka koo iga baxay. Kadib walaashadaa wacay, waxaan rumiyaa ku dhaw kasii tiri haa.
Horta waxaa rabay inaa dhaa mataqaanaa Farxiifiska horta gabar oo aad u maskiina waaye. Qof kasta oo Soomaali gabadhaas markuu daawado waxaa dareemaya jaceyl iyo naxariis aa dareemaya, ma fahamti? Gabadhan gabar iska maskiina waaye oo hambale oo Soomaalida meel kastay degan yihiin xushmad saa'ida loo haayo waaye. Laakiin gabadh inay wax ka qaldan yihiin everybody can see. Hadda showgay Xamar ku qabanaysay ama wareysigii Kenya looga qaadaya, qofkii aa daawado wuu arki karaa, ma fahamtay, inay something she's not there, she's not there, ma fahamtay?
Gabadhan iyaduba tabcaanka oo qofta weyna oo maxaan ku rahda ilmahan da wiligwiligle oo habeenkii aan seexanayn, ilmaha wiligwiligle oo 18 jirka oo habeenkii aan seexanayn oo maxaan ku rahda shan jeer kacaaya oo maxaan ku rahda mar caana raba, mar maaragtay raba shaqo kale raba. De waxa waye taagba uma ay hayn, ma garanaysaa? Iyadu walaal taagba uma ay hayn. Ilmahan waxaa la dhahaa noocan markuu yaalo waa buurya xarig weeye. Ma waxa weeye waa 18 jir, waxa weeye wilig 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 wilig. Gabadhii tigir gooso, tigir gooso, xagga mar, xagga mar, maalin walba gabadhii ii kaalay Farxiyay, goortuu xabad dhalaa isku jabsho oo foodka aba iyadu ka dhex arkaa Farxiyay soo duul walaalo, waxa waxbaan ku wada kaar baan ku raadinaya, wilig wilig wilig. Gabadhii waaba tan gabadhii dhulka gashayba, say wiil buuriya xarigla maalin walba ay tigir ugu goosanaysay oo halkaa ugu tegaysay oo maxaa kuri habeenkii oo dhan ugu cayaarayay. Ilaa waxa weeye qofku markuu 40 gaaro, dumarku markay 40 gaaraan waxay u baahan yihiin nasniin, waxay u baahan yihiin biyo qabow, waxay u baahan yihiin nolol degan. Laakiin qof saa u taagan oo saa u wareegaya wilig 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 oo habeen walba kugu dur cayaaraya walaal ya gabadhii waaba tan cimrigeedii bacagaa ka tegay. Gabadhii waa tan caatowday, gabadhii waa tan fikirtay, gabadhii waa tan iyadoo dhan maxaan ku rahdayay Farxiyo waaba tii isbedeshaba. Ilaa qofka kan waa qof ilaa ilmaha 18 jirka oo aad dhashay. Soomaaliya ay gabdhaha Soomaaliyadow waad aragteen, maalintii shan jeer buu wuxuu baahan yahay oo wuxuu leeyahay hooyo lacag keen, halkaan wax ka soo qaaday, wilig wilig. Gabadhii wilig wiligtaasay wilig wilig lahayd Farxiyo 7 sano wilig wiligtaasay ku jirtay.
Ilmaha burya xariggaa oo maxaan ku rahda eerkalaystaha baa ka adeegtay. Aakhirkii u dambeeyena Farxiyo waa taas, waa la dilay, waa la dilay Farxiya, ilkii waa laga daadshay, maxaan ku idhaahdaaye, madaxa dhalo waa lagaga dhiftay. Lacagtii birta laga soo tumay horta Farxiyo Fiskoy walaal waad eeday. Lacagtii 15,000 ahayd oo la siiyey oo layidhi berigii lagu maamuusay oo layidhi maadaama fanaanadii weyneed ee wiilkan ay guursatay ay ku maamuuseen, horta way eeday. Waxayna ku eeday laba masalo. Sharafteedii horta hoos bay u dhacday. Hooyay ahayd toddoba carruura dhashay, carruurteedii baa Yurub joogta. Maxaan ku dhahdaaye oo maxaan ku dhahday carruura leh. Horta walaal asaagaas horta waxay noqotay qofta keliya ee saqiirtay gabadhaasoo 40 sano markay gaartay. Dumarku markay 40 sano gaaraan caqli bay yeeshaan, laakiin Farxiyo waxay noqotay qofta 40 sano markay gaartay Ilaahay carruureeyey oo carruur cagaa u gashay.